Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia, Maxamuud Cabdulaahi Caanug, oo ku sugan wadanka Ingiriiska, ayaa waxa uu baaqnad u diray beelaha walaalaha isku horfadhiya deegaanada Ceegaag, Gocondhaale iyo sidoo kale Horfadhi. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inaan dagaal wiil ku dhalan wiil ku dhinto. Geesta kale, madaxweynaha ayaa waxa uu fariin dheer u diray isimada iyo waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in dadkaasi walaalaha la kala dhex galo. Waa ka madaxweyne Maxamuud Cabdilaahi Caanug oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى أهل إبراهيم. أما بعد، warwaayda salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, waxaan doonayaa laba qodob oo yaryar aan dul istaago, oo midna ay tahay aan kaga hadlayo shaqaaqadii ka dhacday Buuhoodle, labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ilmaadeerayaal, tolkayow, joojiya xabadda, iska daaya caqligan aan ahayn caqli ku salaysan qof iimaan leh oo diin leh. Waroy, naftu waa qaali. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray waa naf. Naftiibaa bini'aadanna xabad ku goynaya. Madhinta waa Ilaahay, Ilaahay baana wax dila. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah inoo boogadhayo. Waa wax inaga dhintay kulligeen, dhaawacuna wax inaga inoo yaalla kulligeen. Waxaan leeyahay marka gobolka Cayn oo aan aad iyo aad u jeclahay inuu horumar gaadho, inuu ka sarreeyo Soomaaliinteeda kale, ilmaada reero, joojiya colaadda, joojiya xabadda, joojiya dhibka ay isku haystaan idin gudihiin. Waroy, xabad nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Gocondhaale way soo noqnoqotay dhibaatadeedu. Gocondhaale markii la aas-aasayay anigu waan joogaa, waan joogay, Allah barakeeya Gocondhaale. Gocondhaale waxaanu islahayn ka dhiga meel qurux badan, wanaagsan, oon qabiil lahayn, oo qabiil ka fog, oo lagu wada nool yahay. Iminkana waa lagu wada nool yahay. Labada reer ee ishaya ee walaalaha ee muddada socota dhowrka sano ah, ilmaada reero, xabadda joojiya. Waxaan la hadlaynaa waa reer Hagar iyo reer Hayaag, reer Hagar iyo Hayaag. Warooy, xabadda joojiya. War adduunku xabaduu ka tegey. Waxaynu maraynaa, adeer, 2020, cirka in la dagaal rabaa. Innaguna weli waxaynu ku jirnaa inaynu nin nin uga hargoyno. Adeero, qof markuu dhinto waa inaad ka nool u talisaa, maaha kii dhintay inaad ka daba dhimataadna. Qofka nool baa mar walba loo taliyaa. Qofkii dhintay waa Allah yarxama. Kumaan kun baa dhimanaya maalintii oo aan xabadina ku dilaynin. Ilaahay baa wax dilaya. Marka qofku waa inuu ogaadaa marka inuu yahay madhinta Ilaahay. Sidaa darteed waxaanu ka codsananaa tolkaya inay horta xabadda dhulka dhigaan, miiska wadahadalka yimaadaan, garaadadii iyo isimadii loo doortayna adana ay shaqadooda qabtaan. Shaqadii loo doortay garaadada waa inuu garaadku shaqadiisa qabsadaa, ma aha inuu garaadku isagu howlo kala galo. Fadlan garaad, shaqadii lagu idmay ama isimow, shaqadii lagu idmay gal. Taasi waa naga talada ah in la joojiyo xabadda oo loo noqdo caqliga iyo dhashada iyo walaaltinimada. Midda labaad, waxaan maqlayo meelaha ka maqlayay Jabuuti inan ka soo hadlay musqul dhexdiisa oo musqul ku xidhan. Yacni waxa weeye wax bini'aadannimada dhaafsan, wax bini'aadannimada dhaafsan. Waad arkaysaan waxa Maraykan ka dhacay, inanka madow ee qoorta lagaga qabtay jilibka ninka cad ee uu ku dhintay, dhibka ay Maraykan u geysatay. Dhibaatada Afrika iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo eriyada haysatana Afrika la midana waxa weeye ummadda haddii iminka hal qof dhib sameeyo, madaxweynaha la qabsanaya. Aniga ilama ahaa madaxweyne 40 sano soo maamulaya dal oo awood Ilaahay siiyey inuu qof musqul ku xidhayo. Caqligu waanu shaqeeyaa. Marka sidaabuu ku shaqaynayaa? In laga dhiidhiya waa sax oo la yidhahdaa no, enough is enough. Qofka haddii la xidhaya xaq wuxuu leeyahay jeel in lagu xidho, laakiin in musqul lagu xidho oo xanuun lagu daawado, adeero, qofka xayawaanka, hataa xayawaanku markuu cunaya saa kuu cuni maayo. Xayawaan baa jira ka xishoonaya, ka xishoonaya waxaa sii liita ee uu samayn kara xayawaanku. Hadda waa qof aan caqli lahayn oo xayawaana. Waxaan qabaa ninka waxaan sameeyey inuu xayawaan ka sii liito ee intuu jeel ku xiray yidhi ku noolow. Allahu laa ilaaha illa walaa xawla walaa quwwata. Waa wax laga naxaa, laakiin aan burburina dalkii. Warooy, Soomaaliya 30 sano ay burbursanta. Ninka doonaya burbur dowladeedow Waxaad xasuusataa Soomaaliya halkay marayso. Horaa waxaa loo yidhi, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Uray annagu Soomaali haddaanu nahay, waxaana baabi'isay tolaaye tolow tolaay waa in adeerkay. Uray Jabuuti waxaa male, Jabuuti waa walaalo, waa annaga haddaanu nahay Soomaaliya abaal baan ugu haynaa maanta. Hiil walaal weeye, hiil walaal bay la baxeen, hiil walaal maanta annana ma rabno inay dhibkii annagu aanu soo marray maraan. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofkii arrintan geystay ka dhidhiya, idinka oo nabad iyo wanaag iyo wada dhalad iyo qurux samaynaya, laakiin idinkoo dalkiinii gubaya. Adeer, markaad gubtay yaad u gubaysaa dee? Yaa ka gubanaya horta? Yuu ka gubanaya? Aduu kaa gubanaya. Ninkii uu ka gubanaya waa adiga. Ya ninkii uu ka gubanaya waa adiga. Ha iska gubina dalkiinna, walaalayaal, laakiin ka dhiidhiya. Inankaayo musqusha lagu xiray waa wax aan bini aadan Ilaahay abuurtay u adkaysan karin. Aad baan uga xunnahay. Waa in la saaraa maxkamad, waa in la tusaa dhibka uu geystay walaalkeen musqusha ku jiray ee ka soo dhex hadlaya. Wallaahi waan ilmeeyey markaan daawanayay hadalladiisii, aad baan uga naxay. Isagana waxaan leenahay Allah ku caafiya walaal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana oo inankaana siiyo. Ummaddana waxaanu leenahay, qofkii dembigan galay hala raadsado, laakiin dowladdiinna iyo dadkiinna ilaashta. Jabuuti uma taakayso dhibaato. Korona ku jira, abaaraa jira, dhibbiyaa jira, daadad baa jira, dhib kalaa jira oo dhinac yaalla wixii. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Soomaaliyeed oo idin leh Ilaahay ka baqo oo cagta u dhiga oo ka shaqeeya wada dhaladka iyo ka shaqeeya walaaltinimada iyo ka shaqeeya inaad dantiinna qabsataan. Ninkii tan geystayna ageysaan, sharcigu la mariyo oo adduunku ogaado in sharci la mariyo si ay u qancaan dadku. Laakiin hala joojiyo taayirada la gubayo, hala joojiyo mudaharaadyada, dowladdiinana ilaashta. Dowladdu hadday qaldan tahay wuxuu sheega. Mucaarid micnaheedu waa inay dowladda saxdaa, maaha inay dumiso dowladda. Dowlad la'aani wax dhaanta dowlad xun. Waa idin salaamayaa. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Ilahay idinkiis waa walaalkiin oo tala idin siinaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.